Gudoomiyaha muddo xileedkiisu sii dhammaanaya Golaha Wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa sheegay in iyagu soo qabanqaabin doonaan islamarkaana ay ku soo casuumi doonaan cidda ka soo qaybgalasa xafladda lagu dhaarin doono Golaha Wakiilada Somaliland. Intaas kadibna guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa dhaarin doona guud ahaanba 82-ka xildhibaan ee Golaha Wakiilada Somaliland, iyadoo halkaasi uu ka soo bixi doono qofka ugu da'da weyn oo shir guddoomin doona Golaha Wakiilada Somaliland si loo doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Baashe Maxamed Faarax ayaa guud ahaanba xildhibaanada u soo jeediyey inay ilaaliyaan nidaamka, islamarkaana ay yimaadaan Golaha Wakiilada Somaliland 8-da subaxnimo si ay 9-ka subaxnimona u bilaabanto dhaarinta iyo shir guddoonka oo la doorto. Guddoomiye Baashe Maxamed Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Inuu shalay inuu soo saaray, iclaamiyey xeerkii uu soo saaray golaha wakiilada cusub inay fadhiisanayaan berito, haddii laa yidhaha 9-ka, lana fadhiisanayo golaha wakiilada oo dhaartu ka dhacso. Waxa weeye procedureku waxa weeye annagu waxaanu leenahay nabadgelyada golaha inaanu adkayno iyo dadka kasoo qeybgelaya inaanu casunno ayaanu leenahay iyo nidaaminta golaha. Sidaad ogtihiin, waxa weeye xildhibaanadu waxay imanayaan haddii Ilaah yidhaaho 8-da weynay yimaadaan, 9-kana waxaa furmaya shirkaa furmaya, waxaana furaya guddoomiyaha maxkamadda sarea furaya. Markuu furo wuu dhaarinayaa. Markuu dhaariyo, dhaarta uu dhaariyo, wuxuu sheegayaa guddoomiyuhu xildhibaanka ugu da'da weyn. Xildhibaanka ugu da'da weyn baa fadhiisanaya, isagaa markaa hogaaminaya iyo procedureka sida wax loo dooranayo iyo sida wax loo qabanayo. Waxaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay xildhibaanka ugu da'da weyne guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheego oo yidhaa da'diisu isagaa ugu da'weyn xildhibaanada. Marka dee sidaad ogtihiin, waxaa ku xigaysa uun doorashadii saddexdii shir guddoonka sidii loo dooran lahaa. Marka ugu horreeya waxaa la dooranayaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha marka la doorto isagaa fadhiisanaya, la wareegaya. Marka labada ku-xigeen isagaa, labada ku-xigeenna markaa isagaa hogaaminaya doorashadooda. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa waxa weeye inay si xalaal oo nabadgelya aynoo ku dhacdo. Ninkii calafkiisa Ilaahay qoray baa helaya. Waxana waa wax innaga dadaal baa layna faray, waxaan wax samaday ka qoran yihiin. Qofkii guddoomiye noqon lahaa xagga Ilaahay waa laga ogyahay. Ninkii soo baxaaba waxa weeye waa nin Somaliland. Guddoomiyihii soo baxaaba dee dalka iyo dadkan uu shaqaynaya. Waxaanuna in kolahu bilaa buuq noqdo, si daah furanna loo sameeyo doorashada. Waxaanu casuumanaa xisbiyada qaranka, qolo walba saddex saddex nin baanu ka casuumanaa. EU-da ina kala shaqaysay waa casuumanaa. Qolada diblomatiskana kuwa nimanka jooga hadday kasoo qeyb gelayaan waa casuumanaa. Waxaanu doonaynaa doorasho daah furan oo xalaala oo publica oo la wada joogo oo la wada ogyahay inay dhacdo, si aan qofno. Waxaana waa de 82-kaas, 82-kaas gacantuun bay taagayaan, waa la tirinayaa. Haddii tiradu ku kalsoonaan waayaan xildhibaanada, guddoomiyaasha waxay xaq u leeyihiin inay nin xildhibaan oo u tiriya tirada la hubiyaa muraaqibiinta. Hadday keensanayaanna way u furan tahay. Waxaan uu meesha ka rabnaa waxa weeye berito inaynu si wanaagsan oo xalaala ninkii helaya Ilaahay nasiibkiisu siiya uu xalaasha ku qaato, sidaa lagu wada qanco, aynu hore uga soconno, kolahuna hawshiisii uu bilaabo. Hawlo badan baa u yaal inuu hawshiisii hadduu yimaado. Annagu haddii berri ay isdoortaan, Khamiista annana xilkaanu wareejinayna si ay sabtidaba hawshooda u bilaabaan, kolaha u fadhiistaan.